Maanta Mr Beast wuxuu isku keenay dad da'doodu kala duwan tahay, laga bilaabo ilmo 1 sano jir ah ilaa qof 100 sano jir ah. Dhammaantood hal tartan ayay ku wada jiraan, iyagoo ku tartamaya hal abaalmarin oo weyn, $250,000. Tartanku si degdeg ah ayuu ku bilaabmay, qof walbana wuu ordayay. Shuruuddu waxay ahayd shanta qof ee ugu horreeya da' kasta ee xariiqda dhammaadka gaadha waxay u gudbayaan tartanka xiga. Dhammaantood way ordayeen. Kanise wuxuu ahaa tartankii koowaad. Guud ahaanna waa lix tartan oo adag. Dhammaantoodna waxaa loogu talagalay in lagu ogaado jawaabta hal su'aal oo keliya. Waa tee da'da ugu awoodda badan aadamaha? Jawaabtu waxay noqon doontaa mid qof walba ka yaabisay. Da'da 21aad ilaa 30 jir ayay noqotay kuwii ugu horreeyey ee dhammeeyay wareegga. Dhanka kale, kuwii ugu dambeeyey da' kasta waa laga reebay tartanka. 50 qof ayaa iskugu soo hadhay tartanka. Markii wareegga xiga la gaadhay, tartanku wuu sii adkaaday. Tartanka labaad, kooxo ayaa la sameeyey. Qof kasta oo kubaddu ku dhacdo ama xariiqda taabta, isla markiiba wuu ka baxayay ciyaarta. Ujeedaduna waxay ahayd in koox laga saaro tartanka. Garoonka waxaa isqabsaday kubaddo la isku tuurayo oo dad ku dhacaya, ciyaartana ka saaraya, iyadoo da' walba isku dayeysay inay badbaado. Tartankuna wuxuu socday ilaa hal koox gebi ahaanba laga saaro ciyaarta. Da'dii u dhaxaysay 40 ilaa 60 waa laga reebay tartanka. Markan shuruuddu way isbeddeshay. Koox kasta laba qof oo hogaamiyeyaal ah ayaa u tartami doona. Laba kooxood ayaa tartanka laga saari doonaa. Markii tartanku bilowdayna, kooxo ayaa laga saaray oo hogaamiyeyaashoodii ay ku dhacday kubaddu. Ugu dambayn, qof kasta oo ka weyn 40 sano waa laga saaray tartanka. Islaantan da'da ah dhulka ayay ku dhacday, haddana way kacday iyadoo soo muujisay adkaysi iyo geesinimo, waxayna sheegtay inkastoo ay tartanka ka hadhay inay u tahay maalin aanay iloobi doonin. Islaantu tartanka way macsalaamaysay, laakiin sheekadu halkan kuma dhammaan. Tartan kale ayaa lasoo bandhigay. Markan koox walba waxay u baahnayd wada shaqayn buuxda si ay u guulaysato. Da' walba dib ayaa kooxo cusub loogu qaybiyey, waxaana doorashada sameynayay tartamayaashii ugu da'da yaraa. Tartankani aad buu u adkaa. Koox walba waxay u baahnayd isku xidhnaan. Tartanku wuxuu ku bilowday laba xubnood oo laga soo saaray koox kasta. Waxaa loo dhiibay fallaadh lagu tuurayay bartilmaameed. Marka labada xubnood bartilmaameedka la helaan, xubinta saddexaad ee kooxda ayaa biyaha gelayay. Waxaa waajib ku ahayd inuu dabaasho, soo ururiyo jaranjarooyin yaryar, kuna wareejiyo xubinta afraad. Xubinta afraad ayaa jaranjarada dhisaysay, kor u fuulaysay, sidaas ayayna ku guulaysanayeen. Saddexda kooxood ee ugu hor dhammeeya waxay u gudbayeen wareegga xiga, labada ugu dambeeyana way hadhi doonaan. Markii tartanku bilaabmay, tuuristii ugu horreysay dhammaan kooxuhu way khaldeen. Si lama filaan ah, kooxda midabka soosaliga ah ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay ee bartilmaameedka garaaca. Taasi waxay siisay fursad ay kaga horreeyaan inta kale. Mar kale ayay haddana garaaceen bartilmaameedka. Xubintoodii biyaha ku jirtay si dhaqso ah ayay usoo ururisay jaranjarooyinka, halka xubintii dhisaysay uu watay shaqadiisa. Markaas kooxaha kale weli fallaadha ayay la halgamayeen. Kooxaha midabka huruudda iyo cagaarka ayaa ugu dambayn bartilmaameedkii helay. Kooxda midabka soosaliga kooxaha kale way ka horreeyeen, balse waqti ayay lumiyeen markii xubintii biyaha ku jiray uu kasoo bixi kari waayey, taasoo kooxaha kale ay ka faa'iidaysteen. Saddex kooxood ayaa iminka isku soo dhowaa oo mid walba jaranjarada wax ka dhistay. Kooxdii soosaliga waxay hadda isla siman yihiin kooxda cagaarka. Kooxda cagaarka ayaa ugu horgudubtay, kooxdii soosaliga ayaa ku xigtay, hal boos oo keliya ayaa hadhay. Ugu dambayn kooxdii midabka huruudda ayaa soo raacday. Sidaas ayuu tartankii ku dhammaaday. Waxaa tartanka ku soo hadhay 12 qof. Mid kasta oo ka mid ah wuxuu haystay fursad uu ku guulaysan karo $250,000. Tartankii xigay ayaa loo soo gudbay. Indhaha ayaa daboolkii looga furay. Markan waxaa la keenay garoon kubadda cagta ah oo cirka sabaynaya. Qof walba wuu yaabay. Goobtan sare ayaa noqotay masraxa tartanka xiga. Ugu horrayn, inantan yar ee 6 jirka ah ayaa loo yeedhay. Waxaa la siiyey awood ay ku doorato tartamo ay la ciyaarto, iyadoo go'aansan doonta doorka ay ku ciyaarayso, goolhaye ama ciyaaryahan rikoodhe tuure ah. Ujeeddadu way fududayd. Haddii rikoodhadu dhalato, tuuraha ayaa gudbaya, haddii la badbaadiyana, goolhayaha ayaa gudbaya. Markii la weydiiyey waxay ku qabsan lahayd hadday ku guulaysato $250,000, waxay sheegtay inay dad kale wax ugu iibin lahayd. Waxay dooratay wiil yar oo 7 sano jira, iyadoo doorka goolhayaha qaadan doonta. Goolku aad buu uga weynaa. Wiilkii yaraa ayaa tuuray rikoodhadii, waanay gudubtay kubaddii. Inantii yareed sidaas ayay kaga baxday tartanka. Markii xigtay, ilmihii ugu yaraa ayaa loo yeedhay. Da'diisu waxay ahayd 10 sano, se wuxuu doortay gabadh 19 sano jir ah. Wuxuu sheegay maadaama ay inan tahay inuu ka guulaysan doono, wuxuuna qaatay doorka tuuraha. Se nasiib darro, markii uu kubadda tuuray waa laga badbaadiyey. Sidaas ayaanu ku hadhay. Markana waa ilmo 12 sano jir ah. Wuxuu doortay nin 22 sano jir ah, wuxuuna qaatay doorka tuuraha. Qof kasta, xataa Mr Beast, go'aankiisa wuu la yaabay.
Yaabay, laakiin si geesinimo leh ayuu usoo qaatay kubadda, wuuna dhaliyey, isagoo sidaas kusoo gudbay. Markaasna waxaa loo yeedhay wiilkan oo ahaa kii islaanta kubadda ka jaray heer ay dhulka ku dhacday. Doorka tuuraha ayuu qaatay. Markuu kubaddii tuuray, shuud xooggan ayaa goolka uu dulmariyey, sidaas ayuu kaga baxay ciyaartii. Marka xigta ninkan ayaa tuurayey, kubad awood badan ayuu dhaliyey, sidaas ayuu ku soo baxay. Rikoodhadii ugu dambeysay ayaa la gaadhay. Tuurihii wuu seegay, gebi ahaanna wuu ka hadhay tartanka. Hadda lix qof oo keliya ayaa hadhay, mid ka mid ah ayaana ku guulaysan doona rubuc milyan dollar. Tartanku wuxuu gaadhay heerkiisii ugu sarreeyey. Hadda tartamayaasha waxaa loo diyaariyey tartankii ugu adkaa ilaa imika. Mid walba wuxuu istaagay meesha da'diisu ku qoran tahay. Qof walba wuxuu gacanta ku hayay xadhig uu ku xidhan yahay qof macmal ah oo miisaankiisu leeyahay 10% miisaanka jidhkiisa. Shuruud waxay ahayd inaan la sii dayn xadhigga. 5 daqiiqo kasta culays cusub ayaa lagu darayey, mar kasta 10% kale. Tartankuna si rasmi ah ayuu bilowday. Bilowga wax walba way fududaayeen. Qaar ayaa xitaa tartanka u arkayay mid sahlan, laakiin daqiiqado yar kadib runta ayaa soo baxday. Qof walba wuxuu dareemayay xanuun, faraha ayay kaga gubteen. 5-tii daqiiqo ee ugu horreysay ayaa dhammaatay. Culays cusub ayaa lagu daray. Tartamayaasha qaarkood ayaa ku dhibaatooday. 10% ayaa samaysay farqi weyn. Markii culaysku gaadhay 30%, xaaladdu gebi ahaanba way isbedeshay. Wiilkii yaraa ee 12 jirka ahaa ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee sii daaya. Kadib gabadh 19 sano jir ah ayaa iyaduna sii daysay. Labadooduna sidaas ayay kaga baxeen tartanka. Tirada soo hadhay hadda waa afar qof oo keliya, oo uu ku jiro ilmo yar oo 7 sano jira oo la tartamayay saddex nin oo qaangaadh ah. Ka hor intaan culayska kale lagu darin, wax lama filaan ah ayaa la keenay. Abaalmarin cusub ayaa lagu dhawaaqay, laakiin intaan lasoo bandhigin, tartamo kale ayaa isdhiibay oo ciyaarta ka baxay. Qofka kaalinta saddexaad ku soo baxa wuxuu heli doonaa gaadhi cusub oo Tesla ah. Nasiib darro, fursadaas wuu seegay tartamahan. Aynu eegno qofka go'aansada inaanu fiinalka qayb ka noqon ee isdhiibo qaatana abaalmarintan. Tartamihii da'da 35aad ayaa tartanka ka baxay, balse wuxuu ku guulaystay gaadhi cusub oo Tesla ah. Hadda waxaa hadhay laba tartame oo keliya. Midkood waa ilmo yar oo 7 sano jir ah, midna waa nin weyn oo qaangaadh ah, balse labadooduba waxay kasoo gudbeen caqabado adag, waxayna muujiyeen adkaysi aan caadi ahayn. Midkood ayaa ku guulaysan doona $250,000. Halkaa ayay sheekadu soo gaadhay tartankii ugu dambeeyey. Garoon weyn oo ay dad buuxaan, sacab iyo qaylo ayaa isqabsaday. Qof walbana hal su-aal ayuu isweydiinayay: yaa ku guulaysan doona 250,000 ee dollar? Tartamaha 28 jirka ah waa nin si muuqata uga soo baxay tartan kasta, isagoo mar walba muujinayay adkaysi. Laakiin qofka uu markan wajahayay wuxuu ahaa ilmo yar oo 7 sano jir ah. Qof walba oo garoonka joogay wuu taageeray wiilkan yar. Laba qof oo kala da ah, balse hal fursad wadaagaya, midkood ayaa ku guulaysan doona lacagta. Labadooduba kubadda hal xariiq ayay ka tuurayeen. Marka midkood tuuritaan ku guulaysto, guulaystuhu wuxuu furayaa mid ka mid ah 10-kan sanduuq. Hal sanduuq oo keliya ayaa waday jeega lacagta 250,000 ah, sagaalka kale way madhnaayeen. Tuurkii ugu horreeyey ninkii wuu helay fursadda, halka wiilkii yaraa seegay. Markuu dooranayay sanduuqa, qof walba wuu naxsanaa, laakiin nasiib darro sanduuq madhan ayuu doortay. Tuurkii labaad wiilkii yaraa mar kale ayuu seegay, laakiin ninkii fursad labaad ayuu helay. Markana sidii si la mid ah sanduuq madhan ayuu doortay. Tuurkii saddexaad wiilkii yaraa wuu la helay, qof walbana wuu dabaaldegay, balse ninku sidoo kale wuu la helay. Tuurkii xigay wiilkii yaraa wuu seegay haddana, balse ninkii wuu la helay, laakiin mar kale ayuu haddana doortay sanduuq madhan. Tuurkii xigay mar kale ayuu wiilkii yaraa seegay, ninku sidii caadada ahayd wuu la helay. Ugu dambayn wuu ku guulaystay lacagtii 250,000 ee dollar. Safar ay soo mareen 100 qof oo da'doodu u dhexaysay 1 ilaa 100 sano, waxaa soo dhex maray tartanno adkaysi u baahnaa. Ugu dambayn 28 jirkan ayaa noqday kan matalaya da'da ugu sarraysa awoodda jidheed. Markii la weydiiyey lacagta waxa uu ku qabsanayo, wuxuu sheegay inuu xaaskiisa ku caawin doono. Inkastoo wiilkan yar ee 7 jirka ah aanu tartanka ku guulaysan, haddana wuxuu ka adkaaday 98 oo ka waaweyn kana xoog badan, isagoo soo gaadhay fiinalka. Taasoo keliya ayaa ah guul taariikhi ah. Muu ku tagin gacmo madhan, waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin $10,000 ah. Ka mid noqo saaxiibada igu xidhan oo subscribe samee, like-na saar muuqaalka. Mahadsanid.